Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha, kadib markii miiska lasoo saaray qorshe la doonayo in gudoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya laga dhigo shaqsi kasoo jeeda beelaha Hawiye, taasi oo ay ka caroodeen qaar ka mid ah xubnaha la shaqeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waa maxay qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay isbahaysiga Baydhabo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo madaxweyne Biden ka dalbaday inuu xiriir la yeesho Somaliland. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka hadlay dibudhaca ku yimid jadwalkii lagu ballamay in lagu soo gebangabeeyo doorashada golaha shacabka, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee soo afjara doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo Jenaraal Naqasho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, oo ugu baaqay xubnaha cusub ee baarlamaanka inaanay dib u dooran madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda, khaasatan qeyb ka mid a kooxdiisa ololaha, ayaa ku kala qaybsamay qorshaha la doonayo in gudoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya looga dhigo shaqsi kasoo jeeda beelaha Hawiye, si meesha looga saaro musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ku abtirsada beelahaasi oo Farmaajo kula tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu doonaya madaxweyne Farmaajo in uu meesha ka saaro loolanka musharaxiinta mucaaradka oo uu ku dilo guddoonka baarlamaanka. Xubnaha ka agdhow Farmaajo ee beeshaasi ku abtirsada ayaa diiday qorshaha uu madaxweynuhu dejiyey ee lagu doonayo in shaqsi beelahaasi kasoo jeeda lagaga dhigo gudoomiyaha baarlamaanka. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in qof kasta oo ku fakara in shakhsi kasoo jeeda beelaha Hawiye laga dhigo gudoomiyaha baarlamaanka uu yahay qof riyoonaya isaga oo soo jeeda, sida uu hadalka u dhigay Caliyare Cali. Waxaa kaloo qorshahan ka hor yimid qaar ka mid a xubnaha ugu dhow madaxweyne Farmaajo oo uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo sheegay inaan la aqbali karin in isbedel lagu sameeyo awood qaybsiga dalka. Kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa u kala jabtay laba garab kadib markii la helay xog sheegaysa in Farmaajo, Fahad Yaasiin, Lafta Gareen iyo Mahdi Guuleed ay doonayaan in wax laga bedelo saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo sanadkan guddoonka baarlamaanka loo weeciyo dhinaca beelaha Hawiye, halka madaxweynahana uu noqon doono shakhsi kasoo jeeda beelaha Daarood, intaa kadibna ra-iisul wasaare laga dhigi doono shakhsi ku abtirsada beelaha Digil iyo Mirifle. Tani waxay dibadda soo dhigtay isbahaysi ay dhinacyadu abaabulayaan oo saldhig looga dhigayo magaalada Baydhaba. Isbahaysigan oo laga leeyahay qorshe dheer ayaa muddo la agaasimayay, waxaase iminka jira in ay dhinacyadu ka leeyihiin dan ku aadan doorashada soo socota. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn ku saabsan isbahaysiga siyaasadeed oo dhex mari kara beelaha Koonfur Galbeed hormuudka u ah iyo kuwa reer waqooyiga. Ujeedka isbahaysiga dadka wada qaarkood waxay ku sheegeen inuu yahay inay wax ka bedelaan saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli labada xil ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay qaybsanayeen sanadihii ugu dambeeyey ee burburka beelaha Hawiye iyo Daarood. Ma ahayn aragti ay dhinacyadaasi u dhammaayeen, laakiin fikirkaas waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimid odayaal siyaasadeed oo reer waqooyi ah, iyada oo kuwa reer Koonfur Galbeedna ay aqbaleen. Inkastoo dadka qaar ay u dhigayeen ujeedka shirka in beesha hogaamisa Koonfur Galbeed ay rabto in laga wareejiyo xilka gudoomiyaha golaha shacabka, haddana qaar ka tirsan xubnihii abaabulay shirka ayaa iska fogeeyey in dan ay hal beel leedahay looga hadli lahaa shirkaasi. Ma jirto sabab ay reer waqooyigu ugu ololeeyaan dan cid kale, annaga dan ayaan leenahay, waana inay jirtaa wax ay qolo kasta ay hiigsanayso oo laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha abaabulaya shirka Baydhabo. Inta aan la gaarin muddadii shirka, waxaa soo baxay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu shirka ka leexiyey dariiqii lagu ballamay ee ahaa.
In labadaasi beelood ay iska waraystaan sida ay saami qaybsi cusub u abuuri lahaayeen, meeshana looga saari lahaa habka loo qaybsado kuraasta sare ee dalka iminka. Lafta Gareen ayaa la xaqiijiyey inuu shirka u bedelay olole loo sameynayo dib u doorashada madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa shirka lagu casuumay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid a xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta la ogyahay, xubnaha reer waqooyiga siyaasad ahaan aad ayay u qaybsan yihiin waqtigan. Dhinacyo kala duwan ayaa gacan ku lahaa xubnaha reer waqooyiga ee kusoo biiray baarlamaanka 11aad, waxaana markii la ogaaday inuu Farmaajo tegayo shirkaasi bilaabmay dood cusub oo ah in loo socdo danta hal musharax oo ololihiisa looga hadlayo Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagu weli Farmaajo la shaqaysta iyo xubno ka agdhow ayaa isku dayaya in taageerayaashooda ay ku qanciyaan inay shirka tagaan si ololaha dib u doorashada Farmaajo loo dardargeliyo. Farmaajo waxaa la sheegay inuu rabo in shirkaasi uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa, inuu maalmo soo joogo Baydhabo iyo inuu xildhibaanada mid mid u arko, uuna ballanqaadyo kala duwan u sameeyo si aanay codka ula agmarin. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu culus dhanka reer waqooyiga, ayaa xaqiijiyey in wadahadalka iyo ujeedka shirka la bedelay oo madaxdii shaqada wax ka waday ay bilaabeen ololo loo sameynayo musharax gaar ah in la isugu tegayo Baydhabo, arrintaasi oo uu Maareeye ka digay. Sidoo kale wuxuu sheegay Maareeye in kulankii Baydhabo uu isku bedelay olole loo sameynayo hal musharax, isaga oo sheegay inaan la aqbali karin in ajandaha shirka la weeciyo, maadaama kolkii hore lagu ballansanaa in la bedelo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in la bedelo saami qaybsiga kuraasta sare ee dalka, lagumase guulaysan. Sababtana waxaa loo arkaa in labada beelood ee inta badan qaybsata xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay mid walba ku adag tahay inay ka shaqayso majaxaabin beelaysan oo beesha kale ka dhana. Farmaajo iyo Fahad waxaa la sheegay inaysan hadda u xusul duubayn isbeddelka saamiga ee kuraasta ugu sarreysa dalka, iyagoo fahamsan culayska ay leedahay arrintan iyo in loo arki doono inay dagaal beeleed wadaan. Balse waxay qabaan aragti ah in haddii Lafta Gareen uu ku guulaysto inuu xildhibaanadiisa iyo kuwa reer waqooyiga isugu keeno magaalada Baydhabo, inay faa'iido weyn u tahay ololaha Farmaajo oo markii labaad doonaya inuu kursiga ugu sarreeya dalka kusoo laabto, taa oo looga hadlay shirka dhacay Muqdisho. Maadaama uu hadda isbedelay ujeedkii shirka lana fahmay in loogu ololeynayo Farmaajo, waxaa la eegayaa inuu shirkaasi toos u fashilmi doono iyo inay tegi doonaan xildhibaanada Farmaajo taageersan, iyadoo oo xubnaha gobolada waqooyi ee ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kala qaybsan yihiin. Xubnaha reer waqooyigu waxay isugu jiraan kuwo si toosa ugu xiran mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble iyo kuwo ku xiran madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka caawiyey in ay kuraasta soo qaataan. Balse waxaa la fahamsan yahay inaanay shirka tegi doonin xubnaha mucaaradka ku ah Farmaajo oo iska diidi doona qorshaha shirka Baydhabo, maadaama ujeedkii shirku uu haatan isbedelay uuna u muuqdo mid loogu ololeynayo Farmaajo. Kulan ugu dambeeyey oo madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho oo ku dhex maray Fahad Yaasiin, Farmaajo, Kulanajiis iyo xubno kale ayaa diiradda lagu saaray wax kabedel lagu sameeyo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Balse saaxiibada madaxweyne Farmaajo ee ku abtirsada beesha la doonayo in guddoonka baarlamaanka la siiya sanadkan si looga raacdeeyo kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn kaga carooday qaabka uu Farmaajo u doonayo inuu beeshaasi u beegsado oo uu kaga saaro kuraasta sare ee dalka, siiba kursiga madaxweynaha oo loolan adag loogu jiro, islamarkaana musharaxiin ku dhow 30 musharax oo beeshaasi kasoo jeeda ay Farmaajo kula loolamayaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo intooda badan ku midaysan golaha la baxay Midowda Musharaxiinta. Balse haddii shaqsi ay isxigaan uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, ay taasi u quusgoyn doonto musharaxiinta ku bahoobay golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo tartanka isaga hari doonaa haddii wax laga bedelo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Balse inta aanay taa dhicin uu iminka bilowday dagaal lagaga soo horjeedo abaabulka lagu doonayo in saamiga siyaasadeed ee Soomaaliya wax ka bedel loogu sameeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan Maraykanka ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, hay-adda horumarinta caalamiga ah u qaabilsan Maraykanka ee USAID iyo wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Kulanka dhinacyada ayaa looga hadlay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada dhinac, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta danaha ay wadaagaan labada dhinac, inkastoo aanu buurnayn xiriirka ka dhexeeya Washington iyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey dhinacyada uu la kulmay soo dhoweynta loogu sameeyey Washington, inkasta oo aan heerkii loogu talagalay la gaarsiin soo dhoweynta madaxweyne Biixi ee Washington, oo markii uu halkaasi ka degay ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha siiba qaybaha nasiinada xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland ee cariga Maraykanka. Waxaana lagu baahiyey baraha bulshada sawiro uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la soo galay xubnihii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, oo sida la sheegay ay ku jireen qaar ka mid a shaqaalaha mid ka mid a hoteelada ugu caansan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Arrintaasi oo dhalisay falcelin iyo caro laga muujiyey sida loo maamuusay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Maraykanka lagula dhaqmay sida madaxweyne dowlad goboleed, hase yeeshee uu Biixi isku arkayo inuu yahay madaxweynaha waddan ka go'ay Soomaaliya oo u qalmay in loo maamuuso sida madaxda kale ee caalamka. Walow Maraykanku uu saacado ka hor sheegay inuu Somaliland u arkayo qayb ka mid a Soomaaliya oo aan madax bannaani haysan, haddana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xubnaha uu la kulmay wuxuu ka dalbaday in Somaliland lagala shaqeeyo sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Xubnaha wasaaradda difaaca ee Maraykanka ka socday waxaa kaloo la sheegay inay Biixi la soo qaadeen qorshe lagu doonayo in Maraykanku uu mustaqbalka dhow saldhig military kaga samaysto magaalo xebeedka Berbera, halkaasi oo noqotay bar istiraatiiji ah oo ay hadda ku loolamayaan dalalka gobolka, maadaama saldhigyada ciidamada dalalka reer galbeedka ee Jabuuti ay iminka noqdeen kuwo ciriiri ah, islamarkaana ay u baahdeen dalalka quwadda weyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo kuwa kale in ay saldhigyo ka furtaan wadamada ku xeeran Geeska Afrika ee badweynta Hindiya iyo badda Casdhaca oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa iyaguna sheegay in ay ka dalbadeen madaxweyne Joe Biden oo Maraykanka hogaamiyey xilligan inuu xiriir la yeesho Somaliland. Mudanayaal ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa ugu baaqay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Joe Biden in ay xiriir la yeelato xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu Biixi booqasho ku joogo Maraykanka. Xildhibaanada waxaa kaloo ay usoo jeediyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in uu Somaliland la sameeyo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba, si mustaqbalka dhow ay labada dhinac u noqdaan kuwo cilaaqaadkooda uu xoogan yahay. Booqashada madaxweyne Biixi ee Maraykanka ayaa looga gol leeyahay dardargelinta dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland oo sanado badan soo socday, balse xilligan uu doonayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in laga dhabeeyo rajo iyo yool ay Somaliland hiigsanaysay wax ka badan 30 sano, kaa oo ku aadan in mar uun ay Somaliland noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni kaga taagan, balse weli aanu jirin hal dal oo ka mid a wadamada caalamka oo Somaliland u aqoonsaday inay tahay wadan gooni kaga taagan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kaloo isla Maraykanka ka dhacay dibadbaxyo lagu diidan yahay gooni isutaagga Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, kuwa oo ku hor dibadbaxay hoteelka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka degan yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu doonayaa inta uu Maraykanka joogo in uu la kulmo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Maraykanka ka tirsan, inkastoo uu xiriirku aad u adag yahay, maadaama Somaliland loo arkayo qayb ka mida Soomaaliya oo aan waxba kaga duwanayn maamul goboleedyada kale sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi oo isku arkaya inuu hogaamiyo Somaliland oo doonaysa madax bannaani ayaa waxa uu dadaal kasta ugu jiraa in Maraykanka uu ka dhaadhiciyo in Somaliland loo aqoonsado wadan ka gooni ah Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee soo gabangabeeyey doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuna soo afjaray xilligii loogu talagalay in doorashada lagu soo afjaro ee 15-ka Maarso oo ku beegnayd maanta. Guddiga heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee SIID ayaa waxa ay soo gabangabeeyeen doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku harsanayd magaalada Baydhabo Janaayi ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hob 47, Hob 172, Hob 164, Hob 197, Hob 204, Hob 181, waxaana kusoo baxay xubno kala duwan.
Kursiga koowaad waxaa ku guulaystay Xaawo Sokor oo iyadu hanatay kursiga Hob 47. Kursiga labaad ee Hob 172 waxaa ku guulaystay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo isagu ah iminka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna hantay kursigaasi oo muddo dheer la hadalhayay inuu Lafta Gareen musharax u yahay, balse ugu dambeyn uu ku sharfay inuu Jenaraal Mahad kursigaasi soo qaato. Wuxuuna ku biirayaa jenaraalku saraakiisha sanadkan ka mid noqday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka oo ay horey ugu biireen Saadiq John, Kulanajis, Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin. Kursiga saddexaad waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cabdi oo hantay kursiga Hoob 164. Kursiga afaraad waxaa hantay Cumar Cali Balash oo loo doortay kursiga Hoob 197. Kursiga shanaadna waxaa ku guulaystay Isaaq Cali Subag oo isaguna hantay kursiga Hoob 204. Kursiga lixaad ee Hoob 181 waxaa hantay Maryan Macalin Isaaq. Sidaas ayuu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dhaqangeliyey jadwalkii ugu dambeeyey ee ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran, kaasi oo dhigayay in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo gebangabeeyo 15-ka bishan. Hase yeeshee dowlad goboleedyada kale ayaan badankoodu weli dhaqangelin marka laga reebo Galmudug oo iyadana la rajaynayo inay saacadaha soo socda soo afjarto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka ayaa soo martay heerar kala duwan, iyada oo deegaanada qaar ay jiraan caqabado hortaagan dhammaystirka doorashada, waxaana ka mid a Garbahaarey iyo Beledweyne oo ay ka taagan tahay xiisad haraysay kuraasta halkaasi ku harsan. Soomaaliya ayaa ka daahday marxalada adag ee kala guurka kadib isqabqabsi dib u dhigay doorashada dalka oo dib uga dhacday hal sano iyo ka badan waqtigii loogu talagalay, arrintaasi oo kaliftay in beesha caalamku ay ku goodiso inay cunaqabatayn kusoo rogi doonto Soomaaliya haddii aan doorashada lagu soo gebangabayn sida ugu dhaqsaha badan. Safiirka cusub ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay haddii la tixgelin waayo ballanta ah in doorashada lagu soo dhammeeyo 15-ka bishan, in liiska dadka la xayiray uu Maraykanku si toosa u shaacin doono lana raaci doono. Safiirka oo arrintan ka hadlayay wuxuu sheegay in xayiraada dalkugalka si toosa loo dhaqangelin doono, maadaama lagu guuldaraystay in waqtigii loo asteeyey doorashada oo ku beegnayd in lagu soo afjaro 15-ka Maarso lagu guuldaraystay. Wuxuu safiirku sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay tixgelin waayeen ballantii la galay ee ahayd in doorashadu ay kusoo dhammaato waqtigii loo asteeyey, arrintaa oo ka dhigan in uu Maraykanku qaadi doono tallaabada xayiraada ee uu kusoo rogay hogaamiyaasha Soomaalida. Larry oo ka hadlayay dadka ay xayiraada kusoo rogtay dowladda Maraykanka wuxuu sheegay in xanibaada ay ku aadan tahay dalkugalka Maraykanka, islamarkaana ay qusayso dadka la aaminsan yahay inay kaalin ku leeyihiin cuuryaaminta geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dadka ku lugta lahaa rabshadihii ka dhanka ahaa dibadbaxayaasha, xariga cadaaladda ka fog iyo cabsigelinta suxufiyiinta iyo kuwo ka tirsan mucaaradka oo ku takrifalay geedi socodka doorashada. Sidoo kale xayiraadu waxay taabanaysaa qaraabada shakhsiyaadkaasi iyo qoysaskooda, arrinta oo caqabad ku ah hogaamiyaasha Soomaalida oo la aaminsan yahay inay badankoodu dareemi doonaan cunaqabataynta Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxaa kaloo uu sheegay in siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku guuldaraystay fulinta heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashooyinka oo dhigayay in 15-ka bishan lagu soo gebangabeeyo doorashada golaha shacabka ay saameyn doonto cunaqabataynta Maraykanka. Hadalka safiirka cusub ee Maraykanka ayaa kusoo aadaya iyada oo gebangabada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo ballansanaa lagu guuldaraystay in jadwalkii ay dhinacyadu gaareen la dhaqangeliyo. Waxaa muuqata in Soomaaliya ay ku adkaatay ka gudbidda marxaladda kala guurka, arrintaa oo keentay faragelin shisheeye iyo cagajuglayn aan kala go' lahayn oo maalmihii ugu dambeysay kasoo yeeraysay dhinaca dalalka reer galbeedka. Si gaar ah ayay caqabadu iminka uga taagan tahay magaalada Garbaharey oo ay ku harsan tahay doorashada 16 kursi oo kamid a golaha shacabka oo halka loo asteeyay inay ka dhacdo, laguna guuldaraystay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey si loo soo afjaro 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo loo diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisa oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu kursigaasi ka dhigay qoondo dumar si uu tartanka uga reebo Indhaqarsho oo ka quustay inuu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu taliya Indhaqarsho ku codsaday in xubnaha lasoo doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aanay dib u dooran Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan shakhsiyaadka ku xiran Nabad iyo Nolol oo uu ku eedeeyey inay dalka la degeen 5-tii sane ee ay xukumayeen. Wuxuu sheegay in xildhibaanada cusub looga baahan yahay inay waajibaadkooda gutaan oo ay ka digtoonaadaan in shakhsiyaadka Farmaajo ku aragtida ah ay doortaan ama isaga ay kursiga kusoo celiyaan. Jenaraal Indhaqarsho ayaa sheegay in la dhumiyey fursadii uu ugu shaqayn lahaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, maadaama loo diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee uu xaqa u lahaa in uu qabto lana siiyey. Hase yeeshee hogaamiyaha Galmudug uu si qaasa jenaraalka uga hor istaagay inuu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya markii uu kursiga uu jenaraalku u tartamayay ee Hob 20 uu Qoorqoor ka dhigay qoondo dumar, taasi oo soo afjartay rajadii Jenaraal Indhaqarsho ee ahayd inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sanadkan u badan saraakiil ciidan. Jenaraalka ayaa dhowr maalmood ku sugnaa Gaalkacyo si uu uga dhaadhiciyo hogaamiyaha Galmudug inuu tartanka ka qaybgeliyo oo uu kursiga ka dhigo mid furan oo loo wada tartami karo, balse Qoorqoor oo garab ka helaya Villa Soomaaliya ayaa ugu dambayn ku guulaystay inuu Jenaraal Indhaqarsho ku hor istaago tartanka. Jenaraalkuna wuxuu sheegay in looga baahan yahay baarlamaanka cusub inay Farmaajo dalka ka badbaadiyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.